Kolka aabbahay la dilay iyadoo 40 bixii 3 habeen iiga hadhay ayaa aabbaha la dilay, hooyaday igu tiri.
Muxuuna ka kacay dilinka aabbahaa?
Dilkaas wuxuu ka kacay qabaalad baa la isku dilayo labada beelood dhexdooda, beesha uu ahaa ee Ciidagala ahayd iyo beesha Arab ahayd ayaa isdiladoo kala jabay. Geel jiraan ku kacay. Agoon baan ahaa, geelaan raacay, geelaan 25 ku gaadhay.
25
sannadood baan geela ku gaadhay.
Waxaa dhacday waktigaas dhacdo taariikhdaada kule astaan weyn. Ninkii ama qoladii aabbahaa dishay ayaa markaa waxaad damcdeen in aargoosi aada ugu tagtaan. Bal qisadan nooga warran sida u dhacday.
Shir weyn oo rag waaweyn oo kolkii muddo karahaa fadhiyo ayaa la yidhi nabadina dhacday, dowladdii Ingiriisna waatanoo waa joogtaa, colaadiina jabtay, Xuseenna aabbana Xuseenna laga samri maayo, Cismaan Guuleed oy ilma abtiyiin, ninkaa ninkii ha loo dilo Xuseen, inankiisina ilmadiisina waa kuwan qaash. Aniga ninba iga weynaa oo nool, afar baanu ahayn oo laba way dhimatay, labaanu ku noolay, wuu iga weynaa walaalkayga kale. Ninkaa ha loo soo dilo. Saddex nin oo kale iyo aniga afartagadaasaa laysku daray. Afar qoraanu qaadanay, reerkii baanu nimi goor casaroo gaaban. Wuuna salaamay, waana gartay. Aabbahay waxaa dhalashay Duca Nuur Maxamed, isaguna waa Cismaan Guuleed Maxamed. Ninkaasaynu kaga sabraynaa oo ninka Xuseena ninkaa hala soo dilaalay. Saddexda ninna waa ii garbo, anigana qorigay xabaddu iigu jirtaa, ninka gacantale baana. Roob baa wan buu noo qalay, dabbuu noo shiday.
Waanu idin garanayaa.
Wuuna garanaya, kan waa ina Xuseen, kanna waa ina Cabdi Cilmi, kanna waa ina Cabdilaahi Mire. Ii fadhiista awow. Kolkaan isu sheeg sheegnay ayuu sidaa nagu gartay. Ii fadhiista, maxaad doonayseen? Guurdoon baanu naanay. Iyadoon weli neefkii naloo qalay naloo keenin, uu dermadii noo dhigay oo dabkii naloo shiday ayaa roob soo daatay. Aqal weyn oo laba daryaalo la odhan jiro isku dhisan Buulo uu dhisan. Aqalkii baan roobkii ka gallay, qoryaan xabaddii baa noogu jirta. Kolkaannu aqalkii roobkii ka gallay ayaa aqalku jiraaqya maynu lahayn, inkastoo weeye daroorinta wuu soo dayn jiray. Ayuu halkaa ka soo qaaday hargawaali baa la odhan jiray, galbeed baa laga soo iibsan jiray, weylaha saantoodoo la isku toltolay. Hargawaalidii buu yidhi dusha ka saara saddexdii nina kale, anigana masallo cusubuu leeyahay ayuu dusha iga saaray. Uu yidhi daroorinta yay maryaa idinkaga dhicin. Kolkii daruurta in aada roobka nahayay ayaa baraagi ma jirto ee loo sii daayey xoolihii. Kolkii xoolihii loo sii daayey, uu geelii sii daayey, ee haantii dumarkii la cararay, ee adhigii la sii daayey, ayaa la yidhi dawaa goortaynu la eeganayn. Kolkaanu soo baxay baan idhi war qoryaha xabadda ka bixiya, war ma ninka daroorin in loo quuri waayaynu xabad quudhnaa, mise haddaan imika dilo aabbahay miyaan helayaa? Waa imanaya. War ninkaa isagaan aabba ka dhiganayaa, qoryaha xabadda ka bixiya. Ninkii noogu weynaa ayaa yidhi anigu nacasnimadaada sidaa waa kaa filaayo. Kii kale a yidhi walle isagaa inagaga jooga, Tahar Cabdilaahi isagaa inagaga jooga, kuwayna soo dirayna rag ma ahayn, inaguna waxba mayin, ninkanu isagaa taladii inagaga jooga.
Qoryihii baanu xabaddii ka bixinay, geelii baanu la waraabinoo la xaraynay.
Qiso la yaabla markaa xaaji dhacday markaad halkaa maraysaan, waxaa dhacday inay marka ahayd iyo mar kale mooyaane inaad markaa muxuu ahaye aad ninkii intaad la hadashay, dabadeetana wixii aad u socotayna aad u sheegtay iyo wixii dhacay, dabadeetana aad weydiisatay inan ka mida hablihiisa.
Waa berigii kolkaas.
Waaye.
Xoolihii iyo biyihii la dhaamiyey iyo kolkii usha laga dhigaa dermadayadii iyo dabkayagii nalagu celiyey, wankii naloo qalaa naloo keenay, wixii alla noo calfaanu ka cunnay, waanu iska seexannay, waa bariisannay. Waagu markuu baryey baa uu soo baxay. Shaahan iyo waxaas ma jiraanoo lama yaqaan. Geelii baa caanaha xoorka duulaya, qorog naloo keenay. Kolkii aanu tegi weyne geeli kala dareeray ayaan isagii u yaabay. Waxaan idhi, awow, waxaanu u soconnay kolkii hore inaannu ku dillaa. Xabadda qoryahaa noogu jiray. Kolkaa daruurintii noo quuri weydaan, anna xabaddii kuu quuri waaye. Iminkana waxaan isu rogay inaad kaa guursadaayood inan isiisaa, aabba ii noqoto. Wuu argagaxo, wuu naxay, madaxuu ii salaaxo u dhunkaday. Wuxuu yidhi, waa ku siiyey inantii. Inantaa yar ee iminka naaskuun laga daayo malaa laba jir iyo wax ahayd ayaan joogto, inantii waan ku siiyey. Intaa aqalkeeda aanu gallaan doonayaa baan. Hahaagaa kale waxba ka dooni maayo, aqalka aan galaan doonaya. Waa ku siiyey buu. Qorigii iga qabaanay, xaasha buu.
Inantiina waa inan yar.
Inantina waa inan yaroo laba jir. Waxaan ku ballan qaadayaa adoo ama dhinta ama fasaxa maaha inaanan anigu nin kale siinin baan kaa ballan qaadaya. Qorina iminka kaa qaadi maayo, qorigii Xuseen kaa qaadi maayo, waan ku siiyey. Sidaa beeshii ku wargeeyo, raalli ku noqo buulaa, ballan baan kuu qaadaya. Waan la tagnay, beeshiina laga soo diraanu tagnay. Beeshii kolkaanu sidii kula noqonnay, raggiina diray wuu duceeyey, waa noo duceeyey. Idinkaa naga tala roonaa bay yidhaah. Kolle Xuseen ma yimaadeen, Cismaan ilaah wadaanay nagu dhagarayn, waa noo duceeyeen.
Waaye xaaji.
Inantii waxaanu kala maqnayn 17 ku.
Waaye, iyadoo imise jiraad isku soo noqoteen?
Iyadoo 17 jiraan yaa aabbaheed u nimi.
Waaye, inantii magaceeda iyo inta carruur ay dhashay, xaaji, ma noo sheegi?
Faadumo Cismaan Guuleed baa la yidhaa. Waa nooshahay. 14 bay ii dhashay.